Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Waxaan jeclahay maanta, hadduu Ilaahay ididmo, inaan sameeyo sabaayad. Halkan waxaa iigu jira 1 kiilo oo bur ah. Meeshaana waxaan ku haystaa cusbo yar oo qaado haafgeed camal ah. Waxaan ku haystaa hal qaado iyo haaf oo sokor ah. Waxaan haystaa xoogaa saliid eh. Saliiddan dhan kuma wada daraayo, laakiin xoogaa yaraan rabaa inaan ka isticmaalo. 3 xabo ukun ah ayaan haystaa. Waxaan jeclaa insha Allah inaan isku daro. Hadda cusbadii waaye, waxaan ku daraa sokorta. Intaanaan rabaa marka inaan marka hore isku mudo. Waxaan kaloo ku ilooba, biyana waan haystaa. Qofka biyaha maaragtay hab sidii wuxse ugu filnaan lahaayeen isaga yaqaano. Waxyar haafka saliidda, saa saliidda haafka ka reebay. Ukuntaan ku darayaa. Biyaha maaragtay qof walbaaba asaga garanaya maogta biyihii iyo waxa uu cabiran lahaa, laakiin aniga hadda 1 kiilaan rabaa inaan karsado oo sabaayad ah, sababtoo ah sabaayadda haddii maaragtay ay xataa ku harto wax ma dhibayso. Sabaayad waxaa waaye 2 usbuuc waa la haysan karaa, dadaa xataa bila haysan karaan. Qofkii maaragtay meel xafidan oo daboolan ku rido oo si fiican u xira, haba maaragtay wuxuu ku cuni lahaa lee soo diyaarsada, iyada keligeed maaragtay iska soo isticmaala. Marka xabadiisa labadiisa waxaan rabaa haddii la xiirana si fiican u xasho si hadhowdii ay maaragtay jileec kala baxbaxay igu noqoto. Soo bixinayaa hadda saliidian wax yar maaragtay. Sababtoo ah saliiddu maaragtay way kula riiqaysaa. Saxaabi, waxaan rabaa maraqii sabaayadana inaan kariyo. Halkan hadda waxaan ku haystaa waa hilib, waa hilib lo-aad oon soo jarjaray waaye. Marka waxaan sameynayaa hadda maraqii waaye. Waa saliid ololiifo waaye waxaan ku daray. Ani badanaa saliid cadey wax kuma dallacdo, inaan wax ku shiilaayo maha. Markastana waan idiin sheegaa, sababtoo ah saliid cadeyda waxay leedahay wadna xanuun badan. Dadka oo wadnaha iyo xanuunayo, nafaqadarrada la dhacayo, waxaa waaye saliid cadeyda waxa lagu darsado haraahi badan ay leedahay. Marka walaalayaal, insha Allah haddii aad heli kartiin maaragtay ololiifada isticmaala, ama wadankii dadka jooga ololiifada kaleeto ee hadday rabto qaali ku noqon karto, macsarada lagu dallacan karaa. Wadankeena macsaraa taalo saasi ah. Macsaradii ololiifaduna way isku dhigmaan. Ololiifa waa oliysiitiin qofkii aan u fahmaynin warkeeda. Laba qaad maraq digaagan ku darayaa. Inay isku sii karsantaa rabaa haddii Ilaahay idmo. Halkaana maraqii xoogaa ayaan dabka soo aan u huuriyey. Weli waa kaas soo noqdo. Marka hadda waxaan jeclahay inaan ku daro waa kabsar caleen aan soo jarjaray waaye iyo barbarooni laba nooc ah, sababta waxaan rabaa barbarooni xoogaa ku kariyo, sababta marka lagu kariyo caraf badan ayuu u yeelaa. Oo mid kaloo korka ugu sii dari doonana waan haystaa insha Allahu. Waxaan jeclaa baradhadan oo rabo inaan maaragta rasiin uga dhigo inaan ku daro baasta igu sii bislaato insha Allah.
Daboolaya si ay iskugu sii bislaadaan. Hadda barbarooniga aan ku daro dhan waxaa noqday, waa baaba'ay. Waxaan ku darayaa hadda karootada iyo baradhada kaleeto. Waxaan rabaa waayar biyaa ku darayaa si oo ugu sii bislaadaan, insha Allah. Waayar inaan daboolo waaye. Maasha asxaabi, waa kaasa markii hadda qudaarta dhan waa ay bislaatay. Marka waxaan rabaa xoogaa biyahan ku darayaa si oo maraq uu u yeesho, aadna uga badinayo, si oo ciyaal si sabaayadda loogu cuni karo waaye inaan ka dhigo waaye. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro qudaarta kaleeto, basashii, waa barbaroonigii. Hadda bus waa inaan ka dejiyo waaye. Dabkaan ka daminayaa. Sababtaa karsi kaleeto uma baahna, bes waaye. Barbaroonigan yar ah inay bislaadaan looma baahna, sidooda inay ahaadaan waaye. Oo mitaatiga bisaaba ku filanba sooma. Marka asxaabi, waa kasa maraqii sabaayadda, maasha Allah. Saasaan ka dhigay. Haddana sabaayadda inaan sameeyo waaye. Saasaasaan jilaac uga dhigay sidii aan u riiqaayay. Meeshan waa aan soo nadiifiyey, aad ayaan usoo dhaqay. Inaan ku fidiyaan rabaa, insha Allahu. Saliidda meelaha waxaan ugu shubanaa, maaragtay, inuu iga dhigdhigin bur ma rabo. Waxaan rabaa inaan waaweyn kaa noqonin, qiyaastii aad saas camal oo kale ka dhigdhigato halkii xabo. Bismillah. Waan fidinaya ku sugaya. Saan rabaa iyada dhan inaan u wada saasaa usoo laalaabay. Hadda wuxuu iga sugaya inaan fidiyo kaliya. Sababtaan saan ugu laalaabayna waxay tahay hadhowda inuu jileecii noqdo ayaan saas ugu laalaabay, oo saliidana inaad ku waxaysiin waaye, saas loo laalaabo. Saa dhaheysaan, ma rabo macnaha inuu kala dheer dheeraado.
Waa taas, burta waa iisoo kululaatay, wax saliidii waxna ma laha. Waxaan rabaa marka inaan wax yar daboolo si uu u bislaado maaragtay ayaan rabaa inaan u daboolo, sababta burka haddaan la daboolinin oo ciirin uu noqdo, hadhowdii oo rogrogo hadduu rabo si fiican uma bislaanayo. Badan rabo saliid shilshil camal inaad ka noqoto. Had markaan daboolay saasuu u noqonayo, ma jeedin? Dhinaca kalena wax yar ka mariyo waaye. Sababta aan u daboolanayn waxay tahay, wuxuu waa bur, burkana waa in maaragtay uu bislaado. Hadduu ceerin yahay caafimaadka uma fiicna. Bur ciinuhuna waa cunto, waa caloosha dhow ugu dhigaan ilmaha ma rabo. Labadii gees waa kaasa, maasha Allah, geeskaas ka noqday. Geedka saas kusoo baxday maraqii iyo sabaayadii, maasha Allah. Waa taas, waana sabaayad jilicsan oo maaragtay saas u googo-eyso oo qof walbo xataa ilka saa-ida qaban uu cuni karo. Marka kheyr badan ayaan idiin rajeynaya.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan oo sidii aad quruxda badan aad fiidiyowgan aada u daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen fiidiyowgan, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, comment kasoo bixiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.